Intaan BL ka shaqaynayay, sida $1 la gadaayo waa i kow.
Maalintii $4 lagu shaqayn jiray, haddana haddaa $5 dhameeyey ba iyadoo 4 sac la maroy.
Waxaa isbeddel xooggan ku yimid qiimaha shidaalka la kala gada ee magaalada Muqdisho sababo la xiriirta dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Darawallada ayaa kuu sheegaya in ganacsatada Soomaaliyeed ay habeen kasta wax ku kordhiyaan qiimaha shidaalka.
Niyow, saamaanta inoogu yeelto kororka shidaalka, dadka soo buuxaan ka qaadanay 3000 oo shilin, lambar 4, 4000, 3000. Qof walba wuxuu ku leeyahay 3000 baan hayaa. Shidaalkana wuxuu marayaa $1. Dadkii annagii lacag ma hayno, dadkii lacagtii ma ogola inaan iska baakinno baabuurta aan iskaga lugayno bay hadda noqonaysaa, waayo dowlad wax ka qabanaysa ma aragnaba. Intaan BL ka shaqaynayay, sida $1 la gadaayo waa i kow. Saa ay tahay haddana caawa wuxuu noqonaya $1.5, kor buu socdaa. Ma waxaan shaqeyna waa wax iskale qofka gaariga iskale iyo shidaal baan u shaqeynaa oo iskaga lugaynaa. $2, $3 aan ka helnaa oo mararka qaarna waayeba. Waxaan kugu daraa kaabarooniyaasha $20 bay qaadan jireen, 14 caawa u geeyo waxay ku leeyihin ma rabo, 20 baan rabaa. Xagga iyo xagga waa ka guban haddaan darawaliina.
Saameyn weyn oo kugu yeeshtay niyo, qofkii lacagtii aad ka qaadi lahayd loo rabaa inaad ka qaadid, wax inuu ku daro ma ogolo, shidaalkiina waa qaali. Matalan hadda adiga isbuuc ka hor maalintii $4 lagu shaqayn jiray, haddana haddaa $5 dhameeyey ba iyadoo 4 sac la maroy, 4 sac iyo bar, 5 sac waa hadda $5 waa dhameeyad. Saameyn weyn oo leeyahay, saameyn weyn. Saan hadday kusii socoto waxaa umalaynaya inaa laiska dhigo baash. Ha may saan hadday kusii socoto ma isbixinayso, sababtoo ah adiga haddaa macnaha maanta aad $10 shidaal ku dhiibtid, wixii kuu soo haraa iska yar maahno. Dadkiina lacag ma ogolo, dadka ayaga laftigooda lacag ma haystaan wallahi. Markii hadda oo magaalo la fiirso, magaalada shiida iska jira, laakiin shidaalka ma qaalo wallahi. Anaa wallahi moota hadda waxaa ku shaqeynaya muddo 10 sane. Markaa runta sheego, 2000 iyo waxaa bilaabay 15-kii dhamaadkeeda, saan oo kale weli ma arkin. Bismillah, xilligii koroonaha xoogaas dheynay hadday ka daran taabo. Saan hadday kusii socoto wallahi waa liis arkaa saaxiib. Waa ebel baadiyaha laga yaabanaaye, baadiyaha biyo la'aan laga yaabanaaye, la fadhiye camre imaarta baashe. Shidaal la'aan hadday dhacdo, nolosha shidaal waay maano. Loorka bariiska dekadka soo baxay shidaal soo qaadoy.
Wallahi saameyn saaid oo nagu yeeshay haddii aan nahnay odayaasha gaadiidka bajaajta, aad iyo aad baan ugu dhibanahay shidaalkii oo mataqaanaa hadda haddii aad mataqaanaa mootooyinka kirada lagu wataa oo $15 baa lagu wataa habeenkii. Marka 15-kii waa la keenaynaba, iyadoo 15-ka lagu rafaadsan yahay baa haddana shidaalkii sii qaaliyoobay. Mada bal waa dhibkaas ha jiro, shidaalku waa qaali, halkii dollar baa wax yar lagaa siinaya, waa wax yar. Marka saas baa jirto, dhibaatadaas way jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dhibaatada socoto, inkastoo ay saameyso Soomaalina, Ilaahay dhibaatada socota naga dulqaado baan leenahay insha Allahu tacaala. Marka aad waddada marayso waxaad arkaysaa kaalimaha shidaal qaarkood waa isku wada xiran yihiin, mootadii baa la riixayaa, mataqaanaa lug baa lagu riixayaa. Marka meesha markaad tagtana wax faran male, wuxuu ku leeyahay shidaal ma hayo. Marka waa kaa dhibaatada saaid baa socoto.
Oo hadda lacag mooto iyo garaash iyo shidaal iyo fikir problem adoo yara waxay noqonaya inay ciro kaa soo baxdo saa u fikiraysa shidaalka dartiis lebis. Dhibaatada bulshadana waxaa waaye igoo og inay shidaalka qaaliyoobay ee haddana lacagtii meel lagu tegi jiray ee haddana qalqiil sii gelinayaan, sii adkeenayaan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.